Waxaan doonaya inaan sameyn applicationka Xusnul Muslim oo aad ka arkaysaan shaashadda. Marka muuqaalkan waxaan isticmaali doonaa gebi ahaanba AI oo naga caawin doonta inaan applicationkan sameyno. Marka qaabab badan oo kala duwan baa jira qofka AI uu isticmaali karo si markaa software uu sameeyo, laakiin aniga waxaan doonayaa qaab qof kasta uu fahmi karna uu sameeyo. Waxaa jira softwares loogu talagalo waxa yidhahda vibe codingka in lagu qoro, oo just qofka softwarekaas uu ku shubanaya, command buu u dirayaa, kadibna markaa commandkaas markuu qoro asagaa shaqadiisa qabsanaya, faylasha asagaa abuuraya, wax kasta asagaa sameynayo. Laakiin softwarada waxyaabahan aan ku diido waxaa ka mid a qofka beginnerka ah wuu ku wareeraya. Waxaa laga yaabaa inuu 20 30 file iska abuuro, wax iska uu iska qabto, shaqooyin uu iska qabsanaya. Hadhow waxaa iman doonta siduu marka hore wax si wanaagsan kuugu wado, inta hore bilowga hore wuu fiican yahay, Cursorka oo kale ka mid a. Kadib markay xoogaa baalka uu yaro ballaadho, errors buu kugu keenayaa. Errorskaas adkaanaya inaa xaliso, adoo is dhahaya button yaroo meel ku yaala ka bedel dheh, uu waxaa laga yaabaa inuu applicationkii dhan uu kaa baabi'iyo. Laakiin ani waxaan doonayaa qaabka hadda aan doonaya inaan tuso waxaa weeye qaab aad adigu controlka leedahay. Okay, waxaan ka dhigaynaa AI-ga qof shaqaale ah oo kula fadhiyo kale oo aad adigu kolba dirsato, aad tiraho buttonkaas sameey, failka cusub kusoo dar, uusan shaqada uu qabanaya noqoto shaqooyin adiga aad markaa u guide garayso. So vibe codingka laftirkiisa dad waxaa jira xariifiin ah oo MCPs waxyaabaha lamidka isticmaala oo si fiican u fahmay, laakiin hadhow waa gaari doontaa. Laakiin waxaan doonayaa qaab beginning based inaan idiin baro oo aad idiin tuso qaabkaan u sameyn doona applicationka Xusni Muslimka. Haddii aad la fahamto tanna, any idea oo app kastoo kugu soo dhaco waa samaysan kartaa hadhow. Hadhow markaad sii dhex gasho oo wax badan ka fahamto, isticmaal softwarada Cursorka iyo waxyaabaha lamidka ee balbalaadhan. Laakiin haddeertaan applicationkan hadda arkaysaan, Xusni Muslimkan doonaya inaan sameeyo oo step by step markaa idin tuso. So vibe codingka anigu approachkaasaan isticmaalay. Approachkayga waxaa weeye inaan chat caadi furto, like chatgpt.com oo kale ama Gemini baa inta badan isticmaala. Kadibna Gemini aan marka hore la hadlaan qul waxaan doonaya appka inaa ii samaysid, waxaan doonayaa. Laakiin marka u horeysa sharciya baa jiro anaa aan siiyo ilaa shan qodob ah. Shantaas sharci waa sharciyo muhiim ah oo uu markaa isticmaali doono. Waan isla eegi doonaa sharciyada markaa shanta ahaan ilaa adoo dhowr xabo, shan meelahaas uu gaaraya, exact number kama hubo. Marka sharciyadaas waxay noqon doonaan sharciyo guide gareynaya AI-ga markuu codeka ii qorayo. Sidoo kale waxaa la doonayaa, waxaa jira wax la dhaho buffer memory. Like AI-ada inta badan waxay leeyihiin memory ee hadhow markay gaarto tokenskooda ay waashaan. Waxaa imaan doonta markaa xoogaa badan la hadashay, la hadashay, la hadashay, dhowr kun oo jeer wax u qortay ama dhowr boqol oo jeer, in hadhow hallucination wax la dhaho ku dhaco, AI-gu doqon noqdo, wixii kala garan waayo. Marka ayada laftirkeeda ruleskeega waxaa ku jira qaab aad uga hortagi karta taa. Waxaan doonaynaa haddii chatkan uu hadhow waasho, chat kale inaan furi karno oo shaqada halkaan kasii qaban karno. Ayada inaan kasii fikirta lagaa doonaya. Marka soo dhawaada, waa cashar yaro crash course xiisa badan. Haddii aad doonaysid course dhan oo dhammaystirna ka sameyna AI-ga, AI Mastery baa la dhahaa. Waxbarashada, ganacsiga, codingka, automationska, waxaas oo dhan waa ka heli kartaa course-ka, waa dalban kartaa, linkiga xagga sanaan soo dhigaya. Sidoo kale casharkaana si free baa ku daawan kartaa. Soo dhawaada, markaan isla eegno. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa in aan diyaarsano softwareskan u baahannahay. Caqabada ugu weyn ee imaan doontaani Flutter baan isticmaalaya. Waxaa weeye Flutter baan garanayayo installationkeeda weero adag yahay qofka caadiga ah. Marka aan hadda installationka ma idin tusin karo, already computerkaygan ku shubto uu ii shaqeynaya. Laakiin haddii YouTube-ka tagto waa heli doontaa dad ku tusinaya qaabka loo install garay. Sidoo kale platforms kala duwan baa lagu shubtaan. Hadda Mac baan isticmaalaya, Windows baa laga yaabaa inaad ku shubatid. Marka tan ugu adag waxaa weeye Flutterka markaa isticmaalaysid in command line toolska iyo Flutterka isku xirtid, iyo Android Studiona u baahan tahay oo isaga waxaad ka isticmaali doontaa SDK ga waxa la yiraahdo software development kitka, iyo emulatorska kasoo degsan doontaa Android Studio. Marka haddii aad YouTube ku raadiso, waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato xoogaa inaad setup garayso, internet fiicanna u baahanta si aad ula soo degto softwareda. Marka taas waa another time baan ka hadli doonaa. Comment igu soo qor haddii aad fahmi weydaan video gaaraan ka sameyna qaabka loo install garaysto. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Visual Code, isaga simple weeye, just Google ku qor, uu kuu soo baxaya, iyo Gemini. So aniga Gemini waan isticmaalaya. Gemini waxyaabaha ku doorto waxaa weeye isaga waxaa weeye ChatGPT wuu orod badan yahay, wuu ku waalaya. Isaga waa fudud yahay qofka day to day inuu isticmaalo, laakiin marka aniga aan isticmaalayo ChatGPT, Gemini ayaan ka jeclahay oo waxeeda isku yara totoosiyin xoogaa. Plus Gemini isaga wuxuu ku siinayaa markaa canvaskiisa fiican, qaab yaroo fiican buu wax kugu qorayaa. Waxyaabahan ku jeclahay kamid tahay faylasha markaa uu rabo inuu wax ka bedelo, file cusub ma abuuray, kii hore unbuu update ku sameynayaa, xilliguu update gareeyo kuu sheegaya. So it's very cool. Marka hadda intaan qaybtan hore waxaan diyaarsan doonaa softwareka u baahannahay. Markaan softwareda dhan diyaarsano, waan tusin doonaa software walba, folderada aan isticmaalaya ku setup garaysanaya, chatkaan soo furanaya.
Kadib marka waxaan ku xijin doonaa inaan ruleskii aan u baahna inaan qorno. Si aad ujeedaan, softwarada isticmaali doono waa kuwan. Hadda waxaa ii furan aniga Visual Code. So Visual Code waa software aad aad u wanaagsan. So an Flutter iyo Android Studio oo dhan way ku jiraan, laakiinse kan baan isticmaalaynaa. Laakiin aad markaa setupka sameynaysid, hore aan soo sheegnay, Android Studio baa u baahan tahay, command line tools baa u baahan tahay, inaad isku xirto environmentiga u baahan tahay si command line-ka Flutterka ugu hadli kartid. Marka haddeertaan waxaan marka hore setup garaysanayaa anoo ku jiro Visual Codekeyga, folderka aan codeka geysan lahaa baan setup garaysanayaa. Marka waxaan dhihi doonaa open baan dhahayaa. Kadibna markaa documentskan tagayaa, kabacdina marka xaggan aan folder cusub ka sameysanaya. Waxaan dhahayaa apps wuu ku jiraa folderka, waxaan dhahayaa tutorial. So tutorialka dhexdiisa marka waxaan ka sameynayaa folder la dhaho apps. So folderka appska la dhaho, applicationada tutorialka aan ugu talagalo dhan baa ii galaya. Marka create baan dhahayaa. Kadib hadda open markaa dhaho, Visual Codekeyga wuxuu weydiinayaa: ma hubtaa folderka, ma trust garaysan tahay? Yes, trust baan dhahayaa. Trust, I trust the authors. Marka mar walba authorska waa inaad trust garaysaa oo aad tiraa waan ku kalsoonahay. So haddii hadda aan weynaysto, Visual Codeka uu ii diyaarsan yahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay hadda terminalkaas sare baan furayaa, new terminal. Haddii uu kuu diyaarsan yahay Flutterkaaga sida saxda u diyaarsatay, haddii hadda aan qoro Flutter doctor, wuxuu siinayaa markaa, wuxuu ku sameynayaa analyzing Flutterkayga. Wuxuu ii sheegayaa waxyaabaha iga maqan iyo waxyaabaha markaa ii jooga. Haddii intaraas iyo xoogaa yar uu wareegayaa, wuxuu sameynayaa researcher. Hadda wuxuu dhahayaa tick buu saarayaa. Marka haddaa u fiirsato halkaa, wuxuu saaray tick yar. Waxaa tickta ay saaran yihiin, that means way kuu saxsan yihiin baa laga wadaa. Hadda waxaa ii saxsan Flutter wuu iigu jiraa, Android toolchainka isagana muhiim way igu jiraa. Keliya kan Xcodekaasa iga maqan. So Xcodeka inta badan waxaa loo isticmaalaa Mac OS ki iOS ka. Flutter isaga waxaa weeye multi platform app development. Halka code aa qortid waxaa ku run gareyn kartaa iOS, web browserka ku run gareyn kartaa, Windows application ku sameyn kartaa, Androidka ku shaqeynaya. Marka Xcodekan anu ma isticmaala hadda, ma u baahan applicationada inaan iOS ka dhigo. For now just train ahaan baa soft computerkan u isticmaalaya. Xcode waxyaaba kale ku xun waa wax weyn, asaga keligiisa 20 GB camal iska noqonaya, kushubidiisa adag horta. Marka hadda muhiim ma sii ahaan, Androidka kusii tijaabsan kartaa. Marka waa sababtuu iga maqan yahay Xcodeka, laakiin waxaan oo kale dhan way ii saxan yihiin. Google Chrome wuu iigu jiraa, Android Studio wuu ii set up garsan yahay, VS Code waa kana, network connected, network resources. Halka issue bisa hadda ku jira, issuegan hadda problem igu keenaya. Laakiin adiga marka iska ilaali waxyaabaha basically muhiimka ku ah inay kaa maqnaadaan, iska ilaali. Sida kale hadda okay buu u yahay aniga. Commandka yar haddaa run gareys wuu kuu shaqeynayaa. Sidoo kale xaggan waxaa iigu diyaarsan Google Gemini baan isticmaalaya aniga, Gemini Pro baan isticmaalaya. Waxaad samayn kartaa adiga Gemini haddaa isticmaalayn, Pro aad haysanin, trial baa furan kartaa, tutorialkaas aa uga faa'iidaysato. Sidoo kale waxaa jira shirkado xataa iibiya akoono oo lacag yarkaas siinaya, $5, $4 meelahaas, oo Pro oo hal bil oo kale aad iibsan kartid si aad traininka ugu qaadato. Laakiin waxaas dhan waxaa ka fudud adoo akoonkaaga trial u furta oo markaa VPN ku xirta. Inta badan wadankeena kama shaqeeyo, just VPN ka ku xiro, kadibna Google-ka kuu shaqeynaya. Marka intaas ugu muhiimsan. Imika anaga waxaan u baahannahay Android Studio-ga. Sidoo kale waxyaabaha kale aan u baahannahay waxaa kamid emulator baan u baahannahay. So emulatorka isagana muhiim buu noo yahay. Emulatorka waxaa weeye markaad run gareynayso softwarekan meelaa ku tijaabiso. Marka laba qaab waa samayn kartaa: inaad mobilkaaga hadduu Android yahay aa computerka geliso, kadibna USB debugging wax la dhahaa u furto oo markaa directly mobilkaaga ku run karaysa ku tijaabiso. Ama sidoo kale command yar baa jira oo aan isticmaalaya shalay. Waxaa tiraa Flutter emulators, inuu soo saara umaleynaya. Yeah, hadda aan halka emulator baa iigu jira. So codeka markaa qortid Flutter emulators, wuxuu iisoo saaraya iminka emulatorka inuu ii diyaarsan yahay. So waxaan samayn doonaa marka ID-ga emulatorkan koobiyeysanaya si aan u run gareeyo. Marka si halkan uu kugu sheegaya, si aad emulatorka u run gareyso, u kiciso, waxaa qortaa commandka. So commandkana horta marka hore soo qaadanaya, intaan copy soo dhaho, kadibna marka ID-ga waxaan soo qaadanayaa emulatorka. So emulatorka saa u run gareyso, waxaa u baahan tahay inaad qorto flutter emulators --launch, kadibna emulatorka ID-giisa qori doontaa. So intaa markaa hadda run gareeyo mobilka, hadda u fiirso, intan markaas siiyo mobile baa la shiday, hagaan uu kasoo bixi doonaa. Marka hadda mobilkuu soo run gareysmaya. Marka mar hore aan sii run gareeyay Flutter markaan tijaabinayay. So Flutter markaa project cusub abuurtid, waxaa kuu sameysmaya softwarekan yaroo sampleka ah oo buttonka la taabanayo. Marka hadda computerkayga haddaa u fiirsato, mobile baa ka dhex shidan oo mobile weliba caadi u shaqeynaya. Haddaan dhexda taabto, Android mobile ah Oo wax kasta leh, fariimihii leh, callkii leh, notificationskii leh. Like, waa emulator baa lahaa kan. Emulatorka marka ama mobilkaaga ku xiran kartaa oo asaga emulator aan u isticmaali kartaa, ama kan virtualka isticmaali kartaa. Kanna inta badan wuxuu u baahan yahay Android Studio markaa inaad kaga soo degsatid. Haddeertaan API 36 baan isticmaalaya aniga. Marka haddii softwarekeyga hadda aan sameeyo Flutter project, automatically mobilkana lagu run garaynaya, uu iisoo baxaya. So Visual Code hadda uu noo shaqeynaya, emulatorkiina waa haysanaa, Gemini noo diyaarsan yahay. Qaybtan waxaan doonayna ka hadalno qaybta ugu muhiimsan ee basically qofka markuu setupkan sameysanayo inuu xooga saaro. Waxaa weeye qaybtan qaybta aad ku degsan lahayd ruleska iyo regulationska aad doonaysid AI inaad siiso si ugu dhaqmo. Marka qaybta hore hadda waxaan kasoo hadalnay setupkii iyo wixii inaan soo diyaarsano softwareadeena. Qaybtan iyada waxaa weeye inaan degsano ruleska aan isticmaalayna ee AI uu ku shaqeyn doono. Okay, so ruleskan waa muhiim. Haddii AI ruleskiisa kaa xumaadaan, hadhow waxaa laga yaabaa inuu ku qaldo, uu ku wareeriyo. Okay, waxaan doonaynaa rules ilaa shan qodob ka kooban inaan siino iyo procedure uu mari doono markuu wax inoo sameynayo. Like for example, waxaa muhiim ah inaad sameysid file la dhaho blueprint oo kale, oo markaa softwarekaaga dhan xogtiisa ay ku wada qoran yihiin, qaabkuu noqonayo oo descriptionkiisa dhammaystiran yahay. Sidoo kale file isagan waxaan sameyneynaa la dhaho tasks, oo uu ku qoran yahay shaqooyinka la qaban doono dhan, waxaa hadda la qabtay, halka uu marayo. Markasta ruleskan waxaan ku dari doonaa, mar walba waxaan dhahaynaa aad shaqo dhammaysid, shaqadaa waan dhameeyey ku qor. So waxyaabaha Gemini aan ku jeclay ka mid tahay, isaga wuxuu sameynayaa inside the browser, adoo browser ku dhex jira canvas badan baa sameysanaysaa. Fileka tusaalahaan file waxaa jira tasks ay kugu qoran yihiin. Markastuu wax bedelo filekaasuu tagaya, asaga update garaysanaya, uu kuu sheegaya. Sidoo kale markuu codeka qoro wuxuu ku leeyahay intaasoo file baan bedelay, waad furfuran kartaa. It's like, I don't know, anigu waxaan waa yara kan baa xiiseeya. Maybe ada ChatGPT inuu ku fiican laga yaaba. Marka adiga laftirkaa qasab maaha, kan kuu wanaagsan aad isticmaali kartaa. So waxaan doonaa qaybtan markaan aan isla eegno rules regulationka aan isticmaali doono ee aan rabno AI markaa inuu ku dhaqmo. Marka waxaan kaloo doonayaa inaan idin tuso softwarekan aan sameyn doono ama applicationkan aan sameynayno wuxuu u baahan yahay Xusnul Muslimka datadiisa. So Xusnul Muslimka, like app markaad sameynaysid, waxaa u baahan tahay appkan xogta uu soo celinayay meel uu ka heli karo, ama waxaa sameyn kartaa waxa loo API ama application programming interface oo aad meel kale xogtan kasoo qaadato, ama waxaa sameyn kartaa xogta inay noqoto xog local ah oo applicationka marka hore aad embedding ugu sameyso, aad ku dhex darto. So aniga waxaan doonayaa imika Xusnul Muslim qofka markuu galo inuu ducooyinka xaggaa ka helo. So ducooyinka marka waa inaan haysanaa ama inaan inaga ducada qornaa ayadoo Carabi ah, qoraalkeeda qaabku u ekaanayo, like sharaxa marka qofka uunan Carabiga kicin karin oo kale inuu Af Soomaali ahaan u kiciyo, iyo sharaxaad ducada ama Soomaali marka lagu fasiro. So xogtaas si aan u helno waxaan u baahannahay marka inaan haysano ama inaan anaga qorno ama inaan meel ka soo degsano. So hadda waxaan soo degsan doonaa Xusnul Muslimkii oo PDF ah. So download waxaa tidhaahaa Xusnul Muslim. So inta haddaa Google ku qortid buwaag badan oo Xusnul Muslim ahaa jiro. Like imika for example waa kan hadda Islam House ku qorantahay. Kan ana shalaan soo degsaday. Kan Islam House markaan furo PDF file oo waxaa helaya Xusna Muslimka, waa kana ducooyinka dhexgan bay igu jiraan oo adigoo PDF baan haystaa. Waxaan doonaya marka ducooyinkan inaa intaan qaado aan u bedelo waxa la dhaho JSON. So JSON waxaa weeye qaab wuxuu ka dhigayaa ee applicationka uu soo akhrisan karo database ahaan oo fudud, laakiin oo lightweight ah, oo marka codeka aan problem badan ku keenaynin ama culays ka dhigaynin. Laakiin imika PDF ka haddaan dhahno toos baan u geenaynaa, laakiin imika waan download garaynayna, waxaa laga yaabaa dhowr MB inuu noqdo. Download markaan dhahno waa 837 kilobyte, weli culays weeye. Sidoo kalena ma ahan waxa uu applicationku PDF inuu soo aqriyo ku adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay xogtan inaan PDF ka kasoo saarno, kadibna JSON aan u bedelno. So ma u baahnid xitaa inaad qoraal sameysid, just qaab yaro fudud baa idin tusin doonaa u sameyn kartid taa. Sidoo kale haddaa u fiirsato mowduuc baa halkan ku qoran. Tusmada buugga markaa eegtid wuxuu ka kooban yahay, aan wadno, 132 qaybood ama 132 ducooyin oo kala duwan baa ku jira. Ducada hurdada, ducada dharka marka la gashanayo, ducada musaafarka, saasay u kala qaybsan yihiin. Categoriyadana marka muhiim wey. Qofka dhow markaan tusayn applicationka category uu arkay, waxaa laga yaabaa hal category inuu dhowr duco yeesho. Marka waxaan u baahannahay si uu applicationka howl dheer nooga qaadanin inaan soo qaadano testingka hore 10-ka category ugu horeeya. So xaggaada office teaminka waxaan rabnaa 10-kan xabo, ducada guriga marka laga baxayo ilaa ducada marka laga soo tooso hurdada. Intaas baan rabnaa inaan JSON u bedelno. Marka farsamo yaroo fiican baan doonaya inaan tuso. ChatGPT baan isticmaalnaa. So ChatGPT waxyaabahu ku fiican yahay kamid tahay anaan u isticmaalo. So markasta waxaa wanaagsan qolo walba waxay ku fiican tahay inaad u sheegto aad xusto, mogtahay.
Marka ani ChatGPT waxaan ku jeclahay waxaa weeye waxyaabahan oo kale iday ku fiican tahay. Marka horta waxaan doonayaa intaanan ChatGPT u tagin, aanan ku dhihin JSONka ii sameeyey, in aan horta marka hore u sheegay ChatGPT qaabkan u doonayo JSON datadan. So JSON waxaa weeye qaab loo qoro xogta, qaabkan oo kale uu noqonayaa. So hadda haddaa u fiirsatid, wuxuu ka bilaabanayaa square bracket, square bracket uu ku xirmayaa, curly bracket waxa lahaa ku xiga. So adigu ma u baahnid waxa inaad fahamtid, anaa ku siin doono xogtan. Xogtan linkiiba xagga hoose ku qoran oo aad kala degi kartid xogtan oo dhan. Marka waxaan doonayaa ChatGPT inaan u sheegna, ku dhaho kutaabkan dhexgal, waxaan doonayaa 10-ka category u horeeya inaad nooga soo saarto adigoo isticmaalaya formatkan. So formatkan waa formatkan rabna ChatGPT inuu noogu soo saaro xogta. Marka haddeertaan filekii PDF ka waan ku upload gareeyay, waxaan ku paste gareynaya marka formatka aan rabno JSONka inaan u samaysano. Intan haddii ay kugu yar adkaato, comment waa nagu soo qori kartaa, waan ku caawinaynaa. Ama haddii kale just linkiga xagga hoose aan soo dhiga raac, kadibna xogtan samplekan qaabka uu yahay markaa ula soo deg. So qoraal yar baan ka horeysiinaya, waxaan dhahayaa "I want to extract the first 10 dua categories and use this format." So waxaan ku yiri formatkan isticmaal, 10-ka ducee u horeeya iga soo saar. Haddii videogan intaan post lahaa qoraalka Englishkan ku hor qoro, waa ka qoran kartaa. Then waxaan dhahay xagga hoose, waxaan ku dhahay "Then save it to duas.json file so I can download." So ChatGPT waxyaabay ku fiican tahay kamid ah file dhan bay ku abuureysaa, hadhow la degi kartid. Intaan markaan u dirno, hadda buuggii waan u qornay ama kitaabkii waan u dirnay, waxaan kaloo ku dhahnay formatkan raac. Formatkan waxaa ka heli kartaa linkii kala soo deg, qoraalka yarna raace. Waxaan ku dhahay iminka waxaan doonayaa inaa iisoo extract garaysa datada 10-ka duco ama 10-ka category ugu horeeya. Kadibna xagga hoose waxaan sii raacay "Then save it to a duas.json." So hadda fileka duas.json isagaa inoo sameyn doona. Waxyaabaha cajiibka ku yahay kamid tahay ChatGPT. Intuu kan noo wado, kan baa rabaa marka xaggan inaan wax yar ku darno. So ruleskan ayaga laftirkooda ayagoo file ah linkiga xagga hoose kala degi doontaa xogtan oo dhan. Waxaana qorqoraya adaa dhow aduna haddaad doonayn inaad qortid, waa la degi kartaa. So waxaan leeyahay marka "Here are the rules I need you to follow." Marka hadda qoraalkan waxaan usii diyaarinayaa, waxaan doonayaa intuu noo socdo duco extractionkan xoogaa waqtigu qaadanaya inaan sii diyaarsano ruleskii aan Gemini usii sheegi lahayn. So ruleka koowaad waxaan dhahaynaa "I am not a good developer." Okay, mararka qaar runta inaad sheegto way fiican tahay. Waxaan dhahaynaa "Developer, I am beginner, so always try to not speed up on me." Markasta waxaan ku dhahay speed ha ku darin marka wax ii sameynaysa, si tartiib tartiib wax iigu sheeg. Waxaan kaloo ku darayaa "Always give me a action steps to take after each response." Hadda inta waxaan ku dhahayaa mar kasta oo aad response isiiso, xagga dambe responseka waxaa raacaysaa action steps. So tan muhiim bay ku caawinaysaa markuu shaqo badan kuu sheegayo AI-ga, xagga hoose wixii uu kuusoo koobaya, wuxuu kuleeyahay stepka step one kaa samee, step two codeka xagga salaan ku qora soo qaad, step three xagga gee. Marka waxyaabaha ana aadka aan uga faa'iiday kamid tahay inaad ka heshid baa laga yaaba. Sidoo kale waxaan ku dhahayaa "Create a tasks file and always update the tasks you complete." So tasks file sameyso. Marka hore uu sameysanaya tasks filekan, shaqooyinka noo yaal dhan uu ku qorayaa, kadibna isagaa tick tick marka uu update gareynayo. Waxaa inoo soo hara markaa sharciga afraad ee aan doonayn inaan siino ama ruleka afraad ee aan doonayn inuu raaco AI-ga si uunan inooga qalqalin codekeena. Let's see what's gonna be the fourth one. Ruleka afraad isagana muhiim weeye. Waxaan dhahaynaa marka "Always use a different", intan marar badan bay igu dhacday, "canvas for each code file." Kan waxaan ka wadaa iminka markasta aad code ii qorayso, canvas gaara codeka u sameeya. Mararka qaar haddii aanan tan u sheegin, wuxuu sameyn doonaa AI-ga inuu hal canvas file uu ku qoro code fara badan, dhowr file inuu hal meel ku qoro, ama mararka qaar inuusan canvas isticmaalinba oo marka uu meel meesha banaanka uu kugu qoro. Marka sharcigan isagana muhiim weeye oo wuxuu kaa caawinaya in coderkaaga ay organizer kuu noqdaan. Okay, marka sharciga shanaad isagana, hadda afarta ugu muhiimsaneed waan qornay, shanaad isagana waxaan ku dari karnaa Waxaan dhahaynaa "Create a blueprint for this project so I can use it when I want to migrate to another chat." Hadda waxaan ku yidhi blueprint file ii sameey, weliba blueprint.md baan dhahaynaa, markdown ka dhigkaas. So markdown waa nooc ka mid a faylasha oo marka qaabku u qorayo uu ka dhigay qaab formatted ah oo laakiin text based ah. Marka labada file, text taskska iyo blueprintiga, waxaan ka dhigaynaa markdown files. Marka afartan shantan sharci baa sharciyada ugu muhiimsan aan doonayna AI inaan siino. Waxaa keliya inoo soo raaci doona promptiga. So promptigan wuxuu noqon doonaa su-aasha koowaad ee aan AI-ga doonayn inaan weydiino, oo aan dhihi doono noo sameeyo application Flutter ah oo bla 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 saas. Then waxaan dhahaynaa raac ruleskan. Intaas weeyaba promptiga ugu muhiimsan ee prompt engineeringa lagu sheegayo intaas. Marka kii aan soo eegana inuu noo dhameeyey. Wuxuu yidhi hadda all set, waan kuusoo extract gareeyay 10kii category ee ducooyinka ahaa. Marka wuxuu ku siinayaa iminka hadaa u fiirsatid deer ducada translationkeeda iyo Soomaali translationkeeda. So transliterationka waxaa weeye, I think, inuu ducadii "Allahumma" oo af Soomaaliya oo kale inuu qoro. So, like qofka Carabiga aanan kicin karin oo kale anfacaysa tan inuu ka akhristo. Marka kaliya just download ducaas oo JSON baa dhahaya. Hadda fileka uu ii download gareeya waa kaasaa. Marka waxaan tegaynaa hadda marka promptigii baan qoranaynaa. Promptigii halkaan markaan ku qorano kadibna waxaan sameyn doonaa JSON filekii aan haysanaan qaadaynaa, promptigii baan qaadanaynaa, iyo sidoo kale waxaan qaadanaynaa ruleskii. Intaa markaan u geyna Gemini, wax oo dhan waxay noqon doonaa markaa inuu shaqadiisa bilaabo. Tan waxaan toos u geli doonaa codekeenii. Casharka inta ugu badan wuxuu noqon doonaa codekan inaan qorno. Waxaa laga errors inay ugu soo baxaan, waxbaa qaldamin kara, sidaa raba ma ii noqon doonaa, laakiin mar walbana waxaan isku dayayaa in aan si furfuran aan idinkugu soo gudbiyo waxyaabaa iga hor yimaada, qaabkaan u xalinaya inaa aragtaan step by step sidaa u martaa. Sidoo kale waxaan doonayaa group yar baa inoo sameynaya. Qofkii doonaya daacad ka tahay inuu howshan galo, groupka kusoo bir. Waxaa ka heli doontaa marka wixii errors qabta xagga kusoo qor, laakiin keliya waxaan ugu talagalayaa groupkan qofka waxaan challengegan daacad uu ka yahay oo bilaabaya. Laakiin adoo zero waxba ku diyaarsanan haddaa soo gasho groupka dhawaan ugu adkaanaysaa, laakiin qofkii wax soo bilaabay oo meelo dhexe wax kaga yimaadeen ama doonaya in la caawiyo oo wixiisa bilaaban yihiin uu kusoo biiri karaa oo markaa lasii qaban doonaa. At least waa inay Flutter ku install garaysan tahay si aa hawsha u wadid. Marka challenge-gu waxaan doonaynaa inuu kaa noqdo wax daacada oo aad markaa xiiseynayso. Haddii kale qof kasta uu iska soo galaya waxaa laga inuu naga wareeriyo meesha. Marka qaybta hadda codekan bilaabeynaa. Soo dhawaada, aan isla eegno step by step. Wixii error ka soo baxa waan xalin doonaa. Saas baan ugu socon doonaa. Marka soo dhawaada, aan isla eegno intaa. Hadda marka saad arkaysaan waxaa inoo qoran promptigii waan qornay, waa kana. Waxaan dhihi doonaa intaan ka tirtiraya, weliba promptiga ka tirtir. Waxaan qoray promptigii, waxaan ku yiri waxaan doonayaa inaan sameeyo simple app oo Xusnul Muslim ah, taasoo aan ku sameynayno Flutter app. Isticmaal fileka JSON-ka ah ee aan kusoo upload gareeyay. So JSON-keena wuu noo diyaarsan yahay imika, ChatGPT aa noo soo sameysay. Marka waxaan ku yiri fileka JSON-ka isticmaal, details pagena waxaa u sameysaa marka ducooyinka liiskooda iyo marka ducada kaliya la siiyo ducada ama category ducada, tusaalaan ducada hurdada marka laga soo kaco kale ah, marka kaliya la siiyo kadib marka waxaa soo saartaa ducada xog detailskeeda ama waxa ku dhex jira meesha ducadiiyo fasirkeeda iyo af Carabigeeda waxoodan soo saar. Marka ruleskiina waa haystaa. Taan baan soo qaadayaa, copy baan dhihi doonaa, kadibna Gemini baan geysanayaa. So filekanna waa idin siin doonaa, saa hore idinkugu sheegay, linkiga wuu ku jiraa haddaadan doonayn dibna u qortid. Haddii kale videoga pause dhaho, kadib waa qoran kartaa. So intaan soo qaadnaa Gemini la tegaynaa marka si aan marka aan u weydiino shaqada inuu noogu qabto. Waay hadda chatkeena uu noo furan yahay. Waxaan ku paste gareynaynaa commandkii ama promptigii iyo sharciyadii aan wadanay. So kaas waa promptigii. Promptigii dhan intaas weeye isaga dhan, just directly aan ugu sheegnay simple Xusnul Muslim app baan doonaynaa oo Flutter ku samaysan. Fileka JSON-kana markaa isticmaal. So fileka JSON-ka xaggan buu noo yaalaa, waan soo jiidayaa un xaggan baan keenaya. Ha ilaabin marka filekan JSON-ka inaad chatkan inaad dhex raaciso, haddii kale AI markaa ma garan kara meesha wax laga wado. So markiina u sheegnay moogtahay "Use the JSON file I uploaded", so waana uploading ka raacaysaa. So intaas baan u diraynaa. So Gemini Pro wuxuu sameyn doonaa inuu sharcigii qaato, commandkii isticmaalo, ducada aan u dirna JSON-keedana markaa uu isticmaalo. So iminka analysis buu wadaa. Mar walbana marka howlaha noocan aa u dirtid waqtiga qaadata. Waxaa laga yaabaa adi AI markii hore inaad u isticmaali jirtid su-aalo simple inaad weydiisid, laakiin markan oo kale waqtiguu qaadanaya, marka waa inaad iska sugtaa.
So hadda wuxuu ka bilaabay projectii blueprintii uu sameeyey. So project blueprintii waa kana. Goalka koowaad wuxuu ku leeyahay, project goalka waxaa weeye inaan sameyno Flutter application. Featureskeeda wuxuu noqon doonaa list of ducaas categories inagoo isticmaalna filekaas. Marka userka uu taabto category, wuxuu helayaa navigation, so navigation wuxuu u navigate garaynaya ama u wareejin doonaa screen kale. So screen markaa maqashay marka la joogo Flutter waa file ama waxaa weeye page oo kale wey, okay. Screenkaas uu marka u ujeedinaya, kadibna detailed information uu tusin doonaa, carabigii, transliterationkii, Somali translationkii. So project, we will organize our files and folders like this. Failasheena saan baan ka dhigaynaa buu yiri, okay. So inta ugu muhiimsan Flutter marka la sameynaya waa intaan folderka libka iyo pubspec YAMLkan. So filekana muhiim wey. Filekan waxaa ku qoranaysaa waxyaabaha u baahan tahay, librarieska u baahan tahay, isagaa kuusoo download gareynayo, assetskaagii, folderka libka, main dartiga oo fileka uu karan garaysmaya applicationka. So waxaas dhan ma u baahan inaa ku wareertid, isaga automatic waxaan kugu sameyn doono, okay. Marka filekii kalena uu abuuray. Kan waxaa weeye feelashan waxaanu noo sharaxaya inta hadda idiin sheegayo wey. Filekii kale taskiskan uu sameeyey. So kanna muhiim weeye. Hadda u fiirsatid marka taskiyada xataa wuxuu u kala qaybiyey sub tasks. So step step usii kala qaybiyey. Step one wuxuu yidhi set up Flutter projectiga sameey. Kuwaan hadhow waan tusin doonaa, markaan tick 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 buu saari doonaa. Way haddeertaa marka waan bilaabanaa. Your first step xagan buu ka bilaabanayaa, stepka koowaad. Marka waxa saa inuu nagu kala dhigdhigo waxaa keenay wax kale maahan, waxaa weeye anaa marka hore u sheegay ruleska aan isticmaalnay baa waxay keenaysaa in sidaan wixii inoogu kala saarsaaro. Marka waan kusii socon doonaa. Hadda waa la eedaamayaa. Marka haddii eedaanku naga soo dhex galo codka la socda, inta salaada la gelin ka horna dhammeeya isku dayi doonaa. Waay, waxaan samayn doonaa marka ugu horeysa wuxuu kuleeyahay terminalkaaga fur. Terminalku noo diyaarsan yahay. Intaan ku qor flutter create. So commandka waa flutter oo sameey amarkii la siinayay. Kan wuxuu rabo noqon, waxaa ritaa ka dhigan kartaa package nameka. So kan hadda inoo siiyo un baan qaadanaya aniga, ama copygaas waa taaban kartaa. Kadib marka wuxuu leeyahay marka intaa la dhameeyo let me know, iisoo sheeg buu ku dhahay. So hadda Visual Codekeena furanayna. Waa hadda commandkeena waan wadanaa. Waxaan samayn doonaa folderkii baan ku dhex jirnaa appiska, clear baan dhahaynaa. So clear wuxuu samayn doonaa terminalka kuu nadiifinaya. Haddii terminalkan aad haysanin, waxaad dhihi kartaa terminal, new terminal, mid cusub kuu sameynaya. So codeka hadda aan wadanaan ku paste gareynaynaa. Markastana markaa iska hubi folderkan aad joogto inuu folderkii saxda ah yahay. Laakiin hadda haddii aad isticmaalaysid Mac ama Linux, waxaad samayn kartaa pwd aad dhihi kartaa. Pwd waxaa weeye currently parent like directory, wax noocaas baa la. So folderkaa joogto wuu kuu sheegaya. Aan hadda halkaasaan ku jiraa. Marka commandkan ku paste gareynaya. Markastana iska hubi folderka aad joogto inuu kii saxda yahay. Enter baan siin doonaa. So waa in internetku kuu furan yahay si uu loo soo download gareeyo dependencies fileska loo baahan yahay. Marka hadda u fiirsatay iminka folder cusub halkaa kusoo biiray. Haddii aan furno, waxaas oo feelala wuu soo download gareeyey, isagaa noo set up gareeyay. Ma u baahnin inaga waxaa dhan inaan sameyno. Sidoo kale waxaan doonaya inaan idinkugu daro, Visual Code markaad isticmaalaysid waxaad sameyn kartaa inaad tagto halkan ay ku sawiran tahay calaamada extensionska, kadibna Flutter ku qor halkaa, okay. Flutter ku qor ee ku shubo. So Flutter hadda aadan ku shuban dhib ma keenayso, laakiin waxyaabo qaar uu kuu fududeynaya. Anigu igu jiraa hadda kan weliba 11-ka milyan qof ku shubata isticmaal ee dartcode.org ga ay leedahay. So wuxuu kaa caawinayaa waxyaabaha qaar inuu markaas si fudud kugu sameeyo. Marka tusaale ahaan filekaaga pubspec wax ka bedesho kale, automatic isagaa kugu shubaya librarieska isticmaalaysid. Waxyaabaha qaar uu ku fiican yahay, laakiin qasab maahan. Adoon isticmaalin applicationkaaga si caadi uu kugu shaqeyn doonaa. Way hadda feelash waan soo wada shubanay. So Gemini aan ku noqonaynaa, waxaan leenahay done, I did all that. Marka xoogaa haddana waan sugi doonaa intuu noo soo jawaabay. Hadda maxaan sameynay? Waxaan furnay terminalkii, folderkii waan tagnay, waan hubinay folderkii. Wuxuu ku leeyahay commandkaas run garee. So mararka qaar waxyaabahan oo kale ina aragtaa laga yaabaa. Markaan oo kale AI wuxuu doonayaa in uu markaa uu ku kala dooransiiyo labadan command prompt ama labadan response. Isagaa doonaya markaa inaa caawisid, aad u sheegtid kan baa fiican ama kan baa xun. Marka haddeertaan ani ahaan kan baa ila fiican oo kan eega. So eegana hadda dooranaya, this response is more helpful. Way hadda wuxuu sameeyey automatically xabadaas wuxuu saaray x, macnaha wuxuu ka dhigay inay dhammaato taas. Waxaa ku xigi doona kan folder structure-kii. Waxaan u baahannahay folderka assetska inaan sameyno, folderka modelska inaan sameyno iyo folderka screenska inaan sameyno.
Haddeertaan isaga halkan uu noogu sheegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay waxaad tagtaa folderkaaga project mainka ah, waxaadna ka abuurtaa folder la dhaho assets. So saa taa u sameysid, waxaad tegi doontaa Visual Codekaaga. Waa saa folderka u sameyno, just Visual Codekaaga soo gal, kadibna markaa folderka mainka dul tag, appiska ha tegin, kan baa anaga dooneynaa. Right click c, kadib new folder dheh, kadib halkaa waxaa ku qortaa assets. So folderka assets wuu noo sameysan yahay. Markaa folderka assets kuna sameysan yahay, haddana wuxuu ku leeyahay inside the lib folder dhexdiisa waxaa ka sameysaa folder la dhaho models. So lib folderka waa kana, isaga waa dhex galaynaa. Intaa isaga ku aadin, hadda circleka bluega isaga ku toosan yahay, right click c, new folder dheh, kadibna waxaa ku qortaa models. Waxaa kaloo ku xigi doona markaa kan kale, screenska, isagana isla folderka libka dul tag, new folder dheh, screens dheh. Markaa maxaa kaloo inoo xigi doona? Your project structure saas waa inuu noqdo. Hadda saddexdaa folder inaad samaysa iska hubi. Kan root folderka dhex dhigaysaa, labadana libka dhex gelinaysaa, screenska iyo modelska. So folder wuxuu ku leeyahay filekaaga JSON filekan waxaa dhex gelisaa assetska, magaciisana waxaa ka dhigtaa duas.json. Marka muhiim way tahay duas.json inuu magaciisa noqdo. Marka folderka copy soo dhaho sida hadda anaan sameynayo kale, kadib appiska gal, kadib Xusni Muslim folder gal, kadibna assets sii gal, kadibna ku paste garey xaggan. Kadibna magaca iska hubi, rename dheh. Marka aan hadda wuxuu ii raaciyey numberkaa sababtoo ah laba file baa meesha ku jiray. So hadda duas.json sax wey, sida uu u qoran yahay u qoran yahay. Haddii aan Visual Code soo galo iminka, assetska furo, duas.json kayga waa kana uu ii sameeyey, waan soo qaata, xaggaan aan keensaday, wuxuu dhan oo igu wada qoran yihiin. Okay, way haddana maxaa kaloo ku xiga? Wuxuu ku leeyahay Flutter waxaa u sheegtaa mar walba stepskan muhiim weeye, your action stepskan, sababta anaan u sheegay mar kasta muhiim weeye. Wuxuu ku siinayaa markaa qaabkii waxaa usii wadi lahayd. Wuxuu ku leeyahay markaa haddeertaan Flutter waxaa u sheegtaa, iminka waxaan soo dhaafnay labadaa shaqo waan qabanay. Shaqada saddexaad waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay Flutter waxaa u sheegtaa assets folderka inaad kusoo dartay. Okay, folderka assetska inuu Flutter isticmaalo, wuxuu ku isticmaali karaa waa inaad u sheegtaa. Marka waxaad tegi doontaa fileka pubspec.yamlka, qeybta Flutter aad dhexgeli doontaa, kadibna intaas baa ku dari doontaa. So aan intaa un baan koobiyeysanaya, qaabka aan ugu darayna aan tusin doonaa. Waxaan raadinayaa qeybta Flutter, weliba meesha uses material ay ku qoran tahay aan la ekeysiinayaa. Kani kan waa inay markaa noqdaan laba shay oo saa isku dul saaran. Okay, way waxaan iman doonaa markaa pubspec yamlka, waa kana banaanku yeelaa isaga, kan naga soo gaabi xoogaa, kadibna qaybta Flutter raadi, kor wad, kor wad, like lineka 53 wuu ka bilaabanaya. Kadib marka asagoo kan dhinac tag, trueda agteeda click c, kadib enter c. Sorry, hal mar un baan enter siinaya, kabacdina ku paste gareynaya. Hadda marka haddaa u fiirsatid, labadan waa inay marka sidaa u sinaadaan. Haddii kan xaggaa uu tago, midabkiisa inuu isbedelaya, qalad buu noqon doonaa. So marka mar walba waa inay labada isku toosnaadaan, kanna marka kaa inuu hoos galo. Okay, kadibna marka waan save gareynaya. Waxyaabaha markaan doonaya inaan tuso waxaa ka mid ah extensionkii markii aan lahaa ku shubta kan extensionka Flutterka ku shubta markii aan lahaa, faa'iidadu leeyahay. Marka haddana aan tuso mid ka mid a. Okay, halkaa markaa imaada haddeertaan wuxuu ku dhahayaa intaa markaa samaysid kadib wax kalaa jiro uu ku sheegi doono, I think. Okay, yeah, haddeertaan marka ma shaqeyn doono pubspec yamlkeena ilaa command kalaa jiro la dhaho flutter get spec, wax noocaasaa la qoraa. I don't know, ma xasuusta imika. Laakiin markuu kugu jiro extensionkan, haddii hadda aan save gareeyo qaybtan, waxaa eegi doontaa mousekeyga meeshuu ka warwareegaya, eega, automatically waxbaa dhici doona. Okay, xagaa fiso kana Flutter automatic hadda wuxuu ka sameeyey isagaa. Marka wuxuu sameynayaa, uu update gareynayaa pubspecgaaga, applicationka oo dhan buu markaa u sheegaya in wax cusub lagu soo daray. So mar walba filekan la bedelo waa in loo sheegaa Flutter in filekan la bedelay. Laakiin adhow arki doonaa taa haddii cilad kugu keentan sida loo xaliyo waan kutusin doonaa. Laakiin extensionka haddaa ku shubtid, isagaa waxaa dhan kuu qabanaya. Okay, waay hadda waxaan sameyn doonaa marka done baan dhahaynaa. Waxaan dhihi doontaa done, what is next? Still hadda appkeena waan run gareyn karnaa, laakiin waxba inooma soo saaraya. Marka run gareynta dhow baan ka dhigayaa marka aan wax badan hagaajino. Waay hadda u fiirsatid taskiskeeni, step one-kii wuu noo dhamaaday. Okay, step two baa noo hadhay. Weli codena maynan qorin. Hadda u fiirsatid magacaaga haddaan furno, wax code ah oo la qore ma jiro, just fileka anaa ku upload gareeya. Marka sidoo kale waxaan doonayaa laftigii inaan u sheegay kan inuu kuwaan feelal ka dhigo. Okay, So next stepskeena hadda, next stepskeena xagana ka bilaabanaya. Wuxuu kule action plan ka xiga waxaa weeye modelski inaad tagtid, file ka abuurtid. So cilad yar baa hadda halkan ku jirta. Waxyaabahan oo kale way inoo fiican tahay inay soo baxdo. Filekan uu qorayo qaab wuxuu u qorayaa xaggan buu ku dhex sameynaya. Ani ma doonaya marka xaggan inuu ku dhex sameeyo, waxaan doonaya canvas file inuu ka dhigo si hadhow ay noogu fududaato fileka inaan dib wax uga bedeli karno, usoo celin karno. Marka waxaan dhihi doonaa, dib baan u furaya canvaska. As I told you on my rules from the first prompt, I need all the files to have their own canvas file. Also put the complete steps. Marka hadda waxaan ku yidhi, sidaan hore kugu sheegay, waxaan doonayaa in file kastuu canvas yeesho. Kan aan samaysta stepska iyo blueprintiga laftirkoodana u samee feelal hadda, sababto wax feel lama noo samaysna. So haddeertaan mar dambe uma sheegi doono. Haddii wixii ka dambeeya asagaa intaa qaban doona, haddii kale waa la canaananaya. Markaad sidaad arkaysaan, AI wuxuu dhahay "Raali noqo, my sincerest apologies", waa la calaya. Anyway, hadda wuxuu sameeyey blueprintiga waa kana, xagaan uu ku sameeyey. Tasks listiga waa kana, xagaan uu ku sameeyey. Intii uu dhameeyey nagu xaliyey. Haddii xagga aan taabatid, mar walba xaggaasaa ka arki kartaa feelasha uu lagu sameeyey. Marka hadda labada feel uu sameeyey, kan blue ducaa modelkaasaa ku xigo. So ducaa modelkan waa kana. So stepska xaggii uu noqo sii qaban, wuxuu ku leeyahay haddeertaan feelasha waan kugu hagaajiyey, raali noqo. Editorkaaga tag, folderkii modelska, filekii modelska ee folderka libka dhex gelisay. I think no, it's folder way ka, not a file. Folderka tag, kadibna filekan ka abuur buu ku dhahaya. So fileka intaas horta koobeysanaya aniga. Kadibna waxaan ku noqon doonaa Visual Codeka. Kabacdina waxaan tegi doonaa folderka libka, folderka modelska, ama right click siina. Mar walbana waxaa ku ogaan kartaa fileka meesha ay geenaysa inay sax tahay, circleka bluega inuu kugu samaysmaa. So haddii marka right click aan siiyo, new file aan dhaho, fileka waxaa la dhex gelin doonaa folderka modelska. Okay, waa arki doontaan. Okay, so Control V baan dhihi doonaa, kadibna enter baan siinaya. File nameka waa aniga soo koobiyeysta. Kadibna codekan baan koobiyeysanaya, Control A, Control C, kadibna Control V baan dhahayaa, save baan dhihi doonaa. Sidoo kale haddaa u fiirsatid, Flutter badanaa dadka wuxuu siiyaa error haddii uu jiro. Halkan problemsku kuu keenaya. Hadda wax problems oo na haysta ma laha. So mararka qaar warning buu geenayaa, laakiin mararka qaar waxaa jirta problems. Problemsku ma run gareysmaa appka haddii ay problems jiraan. Okay, so iska hubi mar walba in wax problem lahayn. Filekan xaggaas sare casaan buu ka noqonaya ama halkan buu casaan ka noqonaya haddii error ku jiro. For example, imika commadaas haddaan ka tagno oo aan save gareeyo, sorry, ma masixin, isagaan kaa yeelaynin baka automatically usoo celinaya. Anyway, waan arki doonaa errors kale nagu soo bixi doonaa, dhow aan ku tusin doonaa. So hadda halkan waxaan ku qori doonaa "Done, what is next?" Markasta "done, what's next" unbaa u qoraya haddii aynan jirin wax cilad ah oo iga hor yimaada. Marka sidaad arkaysaan, weli wuu wadaa, laakiinse halkan waxaa inoo muuqata in step two-na uu dhammaaday. Step three baa hadda galaynaa. Step three waxaa weeye in la dhiso home screenkii. Hadda appleka wuxuu noqon doonaa mid la isticmaali karo mar dhow, insha Allah. Waa excellent work, ama wuxuu yidhi shaqo wacan baa qabatay. Home screenkan hadda markasta open waa inaad tirahaa si filekan aa u dhex gashiso. Open baan dhehaynaa, waa ka fileka la doonaya inaan isticmaalno. Way screenska, folderka screenska haddeerta waxaan ka dhex sameyn doonaa filekan la yidhaahdo home screen dart. Mar walba filekan waa iska kobiyeystaa si adhow waana xarfaha qaar iga qaldamin. So markaan screens baan imanaynaa, isagaa ka dhex sameynaa folderka, fileka ku paste gareynaa, magacii waan sidanaa, kadib enter baan siinaynaa. Haddeertaan fileka waa laynoo abuuray, codekiisa marka haddaan soo qaadan karnaa. Okay, Control C dheh, markana done iska sii dheh. Inta fileka aan holiis sii wadwado, markaa isagaa sii shaqaysto, sugitaankan diidaya inta. Okay, kana waan save gareey. So there's one problem buu dhahay haddeertaan. Marka problemada qaarkan waa warning, dhib ma keeni karaan badankood. Haddaad halkaa u fiirsatid ama wax yaro warning wax noocaas ku sheegaya, errorska casaan bay noqdaan. Marka haddeertaan dhib inuu noo keenin baa laga yaabaa kaa, ama waxaa laga yaabaa file kale uu u baahan yahay inuu jiro weliba, sababta korkeena mu dhamaystirmin. Marka wuxuu dhan markay dhamaadaan unbaa la hubin karaa. Way haddeertaan wuxuu yidhi you have done it, waad shaqaysatay. So hadda waxaa u baahan uu yidhi fileka main dartiga inaan bedelno. Okay, let's update our first task on the list. Waxaa weeye halkan hadda u fiirsatid, Detail fileka inaan sameyno. Marka wuxuu kule main dartiga update karay. So kan horta open dheh, kadibna koobiyeyso codekan. Markaan ma u baanin file inaan abuurno, sababta main dot dartiga markasta wuu samaysan yahay. Okay, we haddeertan appka waan run gareynana. Hataa kan wuxuu noogu sheegi doonaa "run the app". Flutter run dheh ama run taabo. Aan runkaasaan ka jeclahay oo aan sin doonaa idinkana. So marka hore main dartigan tagayaa, kadibna waxaan dhihi doonaa Control A, waxaa ku jiro dhanka masaxaya, Control V, waxa cusub aan kusoo paste gareynaya. Okay, haddeertaa marka appkeen wax cilad oo mainna ma lahan, waa run gareynayna. So si aan u run gareyno, waxaan tegi doonaa meesha plus ay ku qoran tahay andhay playerka bahalka yar uu ku sawiran yahay, run and debug baa la dhahaa. So run baan dhihi doonaa. So runka koowaad waqti buu qaadanayaa marka u horeysa, because waxaa laga yaabaa inuu faylashii appkii uu ku install gareynayo mobilka. Marka kan xaggaa noo soo dhig, mobilka xaggaa noogu soo dhaweey, automatically mobilkan buu ka run gareynaya hadda adiga. Marka waxaa muhiima in uu ku shidan yahay emulatorkaaga ama mobilkaaga uu kugu dhex jiro, ama haddii kale xaggaa markaa run tiraahdo, wuxuu ku weydiin doonaa meesha uu ku run gareynaya. Iminka uu run gareeyay, waa ka wada u fiirsato, wax cilada naguma keenin. So perfect. So da u fiirsato, iminka wuu noo liis gareeyay ducooyinka, laakiin ma furi karno iminka ducooyinka. 10-ka duco u horeeya uu noo liis gareeyay: ducada marka laga soo tooso hurdada, ducada xirashada dharka, ducada xirashada marada cusub, ducada qofka xiranaya maro cusub. I don't know wuxuu u kala qaqaado kuwa, ducada gelida suuliga. Marka hadda liiska ducooyinka wuu noo sameeyey. Markastoo wax aan taabtan, xaggan buu iiga sheegaya meesha aan taabtay, tapped on, meesha la taabtay kuu sheegaya. Just like buu debug console baa laakan isaga mar walba wuu kuu sharaxaya waxa. So alxamdulilah, imika wax cilada noqo ma iman, appkeen wuu run gareysmay. Waxaan u baahnaa details files screenkii detailka xayna usii guda galno. Okay, marka waxaan ku dhihi doonaa, waxaan leenahay, "Wow, amazing, the app run without many issue. What is next?" So Englishkayga hala yaabina, kelmadda runed ma jirto, laakiin AI waa isla fahmaynaa English xumada. So muhiimadda waa inaad isfahamtaan un. So hadda waxaan ku yiri amazing, applicationka wuu noo run gareysmay, wax issue-na ma imaanin. So that's fantastic. Waan ku faraxsanaa inay si smoothly u run gareysmato. Imika waxaa inoo hara marka detail screenka inaan sameyno. So detail screenka kan inoo fur, soo koobiyey. Horta waxaa muhiim inaan fileka abuurno. Marka hore fileka magaciisa soo koobiyeyso, folderka screenska lagu sameynaya. So action stepskana muhiim wey markasta inaa ruleka ugu dartid, sababto hadda wixii aqabaladu kuu sheegay. Haddii kale hadhow waxaa laga yaabaa inuu code un qoro aanad garanayn waxa ku sameyn lahayd mogtahay. So hadda fileka waan soo qaadeynaa, qaybtaas saraan tegaynaa, haddana lib screenskaan dhex tegaynaa, new file baan dhihi doonaa, aan ku paste garanaynaa, enter baan siinaynaa, kadibna codekiisii baan soo qaadanaynaa. So applicationka hadda waxaa laga yaabaa inuu iska generic yahay oo qurux badnayn, designka xataa waxbaan ka bedeli karnaa. So hadda waan save garay. Sidoo kale office markastoo aan save taabto, xagga Flutter kan iska xir, meeshaan u fiirso, Flutter hot reloading waxaa lagu sameynaya, automatical appkii ku reload gareynaya. Laakiin imika appka haddii aan imaado, waan furi karaa imika ducada. Yeah, still I think waxbaa ka dhiman. Wuxuu ku leeyahay, "Once you have done, let me know." Wuxuu ku leeyahay home screenka waxaan rabnaa inaan ku xirno detail screenka, so we will connect. So connectionkii waa maqan weli. Marka detailka hadda waan sameyna, laakiin iskuma xirna kan iyo kaa, inaan isku xiraa ka horeeya. Okay, done baan dhihi doonaa. What's next? So hadda waxaa dhici doonta marka in laisku xiro liiskan, ducadan markii la taabto iyo detail pagekii, ducadan wixii ay ku dhex jiray. Ducada markii hurdo laga tooso, hadda just title un baa haysanaa. Ducada waxay tahay af Carabigeeda, af Soomaaligeeda waxay ku dhex jiraan detail fileka. Detail filekana waxaa weeye waxaa la doonayaa in laisku xiro labada file. So already detail fileka waan abuurnay, laakiin navigationkii baa meesha ka maqan. So navigationkan waa kan hadda aan wadno, call it navigationkaasa sameynaynaa. So marka wuxuu dhahayaa iminka next stepka waxaa weeye waxaad furi doontaa fileka home screenka, kadib filekii codeka hore ku jira ka bedel, mid cusub ku shub. So mararka qaar hadda halkan oo kale waxaa imaaday file baa laynaga yiri koobiyeyga ama update gareeya. Fileka update gareeya nagula yiri waa kan home screen dartiga, mana arkeyno. Marka saan oo kale kugu dhacdo, waxaad taabanaysaa halkaa geeska files, kadibna filekii magaciisa ka dhex raadinaysaa. Home screenka waa kanaa. So home screenka copy baan dhihi doonaa, kadibna xagaan baan ka dhex raadinaynaa. Home screen waa kana, detailku hoos yaala. So ka marka hadda aan bedelno, save gareyno, automatical appka asaga aas reload gareynayo. Sidoo kale haddii appka reloading uu kuu shaqeyn waayo, ama dib baa u run gareyn kartaa adoo meeshaas tagaya.
Ama meeshaas baa waxaa dhihi kartaa calaamada yar, waxaa taaban kartaa calaamada yar ee lighting oo kale ah. Ama haddii kale kan hadaa taawatid, reloading weyn buu u dirayaa, ka restart appkuu xidhaya, dib buu u furaya. Haddii hor reloadingkaasa laakiin kugu filan adiga si isbedelada degdega u aragtid, ama markaas save tiraad, isaga is reload gareynaya. Okay, so now waxaan fur tegi doonaa mobilkii. Haddii ducadan click aan siino, hopefully, insha Allah, waxaan rajeynaynaa in ducadan detailskeeda lana siiyo. Click baan siinaynaa. Wakaa noo soo baxda ducada iminka. Ducada wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur." Ducadii marka qofkaan akhrin karin xaggan buu ugu qoray: "Alxamdu lilaahi alladii axyaana." Qofka ay ku adag tahay inuu kiciyo carabiga oo kale, xaggan buu ku akhrisan karaa. Mahad waxaa iska leh Allihiina nooleeyey intuuna dhinsiiyey kadib, xaggiisuuna ahaaday soo bixitaanku. Marka xogtan JSONkii wuu kasoo akhrinaya, isaga iskama keensanayo. Okay, marka hadda u fiirsta appkeena, majority wuu shaqeynayaa. Qurqurxis buu u baahan yahay in la yarama macaaneeyo, like generic uu imika isticmaalayaa. Designkiisa oo kale in laga bedelo uu u baahan yahay, sharing icon loo sameeyo, waxaas dhan waa ku darsan kartaa, setting file loo sameeyo, login loo sameeyo. So Flutter ayada waxaa file xaggan ku jira hadaa u fiirsata imika, like halkan hadaa u fiirsata imika, waxaan dhan adi ma u baahnin inaad ka samaysid. Waxaan asagaa wato. Dadka wax waala waxaasaa ka mid a Flutter packageska ayadaa wadato. Mostly waxa la edit gareynayo fileka libkay ku dhex jiraan iyo filekan kale pubspec iyo malkan. So pubspec isaga waxaa weeye mar kasta oo la doonayo packages cusub in lagu soo daro applicationka, ama markaad doonaysid inaad tusaalahaan farta bedeshid oo kale, markaad doonaysid inaad waxyaaba dheeraada soo kordhiso, share inaad kusoo darto, waxaas halkana imanaysaa. Marka designka xataa marka qaar material design waxyaabaha markaa isticmaalaysa halkan ku daraysa. Laakiin shaqada ugu badan kan isticmaal isbedbedelida pubspecka, xataa pubspecka wuu yaryahay marmar wey. Like shaqada ugu badan waxay ka dhacaysaa libkan. Libkan unbaa waxaa laga sameeyaa screenska code ka shaqeynaya Dart. So Flutter code waxay qortaa Dart la dhaho. Dart fileskan xaggana inta badan lagu qoraa. Marka isaga xaggana markasta ka bedeli doontaa. Very simple. Hadda waxaan rabnaa kusoo dari karnaa, waxaan kusoo dari karnaa iminka inaan dhahno, let's say, like waxaan dhihi doonaa: "Can you add icons on the dua list?" And wax kalena doonaya inaan hubiyo, dua list and make the design a bit more modern and pretty ba dheh. Qurxi baan ku leeyahay. Iminka taa intuu wado, waxaan doonaya inaan eego Xusn Muslimka. Dib u furaya fileka ducooyinka categories isku soo celceliyey. Okay, isaga kutaabkaasaa u samaysa. Marka error applicationka mooday haddaa u fiirsata imika labadaas barbar dhigno, kan soo yara dhaweey applicationka, xaggan soo dhig. Hadda u fiirsata imika, 10-ka ducee u horeeya hadda soo saarna waa kuwan: ducada marka laga tooso hurdada, ducada xirashada dharka, ducada xirashada marada cusub, ducada qofka xiranaya mara cusub. So saddexdan isagaa marooyinka dharka kusoo celcelinaya kutaabka ka imaada xogta. Error waxaa moodaya appka uu sameeyey, laakiin 10-ka u horeeya waa kuwan. Ten ducada marka laga baxayo guriga waatana, ducada marka la bogo weysada ama marka la dhameeyo weysada, ducada marka la bogo weysada. Like xogtan directly ChatGPT markii noo soo saaray oo extraction noogu sameeyey 10-ka xabe u horeeya ducooyinka. Marka way saxsan tahay taa. Hadda waxaan ku noqonanaa Gemini. Of course wuxuu yidhi waan sameyn karnaa. Wuxuu dhahay home screen ku update gareeyey. So home screen waa kana, copy baan dhihi doonaa. Waxyaabaha kale eegi karta waxaa kamid ah inaa ogaatid in update la sameeyey. Whenever aa wax bedelaysid, hadda 79 line weye, wuu ka badanaya. Imika haddaan ku paste gareyno, 123 xab buu noqday, laakiin error baa soo baxay. So errorkan waxyaabaha u baahannahay inaan aragnay ka mid ahayd. Error markuu soo baxo, waxyaaba dhan baa casaan doona. Fileka dusha sare uu ka casaanayaa, folderkan uu ku jiro casaanayo, folderka kale uu kusii jira casaanaya, ilaa appka folderkiisa casaanaya, si loo ogaado errorka meeshuu ka yimid. Hadda problemska haddaan imaano, errorska xaggaan uu noogu sheegaya. Errorkan waxaa weeye kuwan calaamada crosska leh. Hadda markaan u dhawiyo bedelmaya. Wixii cross leh error weeye. Waxyaabahan kale waa la iska sii sidan karaa, dhib mal, laakiin haddii appka uu crosska yeesho ma run gareysmayo. Okay, marka haddii iminka aan isku daya appka inaan hot reloading ku sameeyo, waxaa iman doonto inuu errorka igu qabsado, uu dhaho runningka uu joojiyo, uu shaqeyn waayo. Okay, I think hadda weli wuu sii shaqeynaya, laakiinse waxba mayna soo kordhin. Waxaan sameyn doonaa marka stop baan dhahaynaa applicationka dhan.
Kadibna waxaa iman doonaa runka. Hadda wuu ii sheegi doonaa, xaggan buu iigu sheegay appkaagu wuxuu leeyahay errors ee ma run garaynaysaa. So show errors baan dhihi karaa, tus errorka ama run anyway. So showgaasaa ka fiican inaad tiraahid. Errorka ku haysto waa kana. So marka si aad errorkan Gemini u tiraahid xali, just an waxaan sameeyaa right click aan siiyaa, copy baan dhahaa, copy message, kadibna isaga un baan kusoo celiyaa, messageka oo dhan baan kusoo paste garaynaya. Marka hadda errorka isagaa soo saari doona. Wuxuu yidhi "You've spotted an excellent bug", error baa soo heshuu yidhi. So errorka isagaa xalinaya. Just wuxuu ku dhahay si errorka u xaliso, action stepkeena waxaa weeye codekan uun bedel. So codeka baan dib u koobiyeynaynaa. So hopefully iminka haddii aan ku paste garay codeka cusub, casaankan waxyaabahan guduudka noqdo dhan way ishagaajin doonaan. So markaan save dhaho, oh, mid kale kusoo biiro, uu sii bata errorka. So waa u baahana errorada, sababta waxaan doonaya inaan aragtaan qaababkan errorska u xalinayno. Marka hadda waxaan sameyn doonaa labadan errorba waxaan sameyn doonaa waan koobiyeynayaa. Just copy dheh, copy message, Gemini baan geynaa. Waxaan dhihi doonaa "I have two errors now." So just quotation uun dhex gelisi errorada. Sorry, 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 sorry. So the whole thing baan doonaya inaan copy dhaho, not just the name. Waxaan dhihi doonaa and this one. Marka inta waxaan u sameynaya labada error inuu kala garto. Marka haddana kan kusoo noqo, copy message. Anigu qaabka aan waxaan u qorayo vibe codingkayga noocan weeye, sababtoo ah waxaan doonayaa qofka beginnerkan inuu la fahmi karo, adigana controlka hayso. Okay, just hadda one file un baa naga qaldan. Hadda weli wuu wadaa errorkii, wuu noo xalinaya. Marka barnaamijyada kale waxaan ku diiday qofka beginnerka weli waxaan ugu diiday way sii wareerinayaan. Waxaa laga yaabaa inay howlo kale kuu diraan ama error yar oo lagu xalin karayo process yar. Laakiin iminka errorka amarka xalinayna, just filekan un baan wax ka bedelaynaa, like applicationku faylal kale ma bedelayo. Waxyaabaha kale waxaan ku arkay hadda wuu ka baxay errorka, ma jeedaa? Waa wuu hagaajiyey. Barnaamijyada kale waxay ku xun yihiin errorskii xal ku tiri 20 error kale soo saarayaan, faylal kale noo dirsan bay badbedelayaan. So hadda appkeena wuu joojisan yahay, dib baan u run gareynaynaa. Markaan error noomu soo saarin, runningkii wuu wadaa, asagaa isa soo kicin doona. Marka hadda waan sugaynaa intuu kasoo kacay. Waa kasoo kacay. Hadda markii dhaweed waxaan ku dareynay icons iyo designka inaan qurqurxino. Okay, waa kan hadda icons hale inoogu daray. Hadda u fiirsato ducada, just pagekan un baa la bedela, kan sidiisii wey. Laakiinse marka labada hadda isku hesho waqti iyo sabar oo aad sabri karto, errorska aad ku celcelin karto, waxaa doontaa ku dari kartaa. Okay, waxaan dhihi karnaa iminka remove the, waxaan doonayaa remove the waxaa sare xagga sare kaga yaala debug icon and make the app bar more modern. Hadda waxaan rabaa inaan ku dhaho debug barkaas sare ka saar. So debug barka waxaa sare xagga ku yaala ee guduudka ah. Qoraalkan Xusnul Muslimkan yaro qurxi baan ku dhahaa. Dartan waxaa moodaa inuu isku yaro dhex darsan yahay, xataa saacaddii iyo beterigii wixii dhan madaxaas la wada galeen. Titlekan ma yaro qurux badna. So kan marka la bedelaya main dartiga laga bedelaya intaa. Marka hadda wuxuu yidhi waxaan marka hore update garaynaynaa main dartiga. Labada file ba hadda la update garanaya. Main appka bedel. So main appka waa kana, isaga wax badan kuma qorno. Marka waxaan sameynaynaa main dart waa kana, kan ka bilaaw, save dheh. Sidoo kale haddana fileka kale markaa furaysid, xaggaa sare taabo, kadibna waxaa soo saarataa fileka, waxaa tiraahaa home screen buu ahaa soo iyo home screen waa kana, isagana koobiyeyso, kadibna home screenka tag, ku paste garee, save, no error. So hot reload baan u diraynaa iminka appka. Markaan kusoo noqon hadda titlekiina waa la yara bedela, waa la yara qurxiyey. And still I think pagekan kale xataa wuu ka baxay. Okay, navigationka pagekaasna wuu noo shaqeynaya soo noqoshada. Okay, marka details pagekan xataa waxaan kasii bedeli karnaa. Waxaan diidaya muuqaalka inuu nagu sii dheeraado. Xataa fartan uu ku qoran yahay af carabiga far yaro qurux badan maahan. Far waxaa laga dhigi karaa yaro kala baxbaxsan oo la fahmi karo. Oo kan ducooyinka iconskooda, iconada xataa waa soo diyaarsan kartaa qaab adiga aad soo design garaysatay, kadibna waa keeni kartaa anything aa u baahatid.
Waa ku dari kartaa. Waxaan rajeynaya cashirkan wax badan ka faa'iidaystay crash course-kan doonayay sidee baad AI-ga ugu sameyn kartaa applications la isticmaali kara, inagoo markaa ku tijaabinayna vibe codingka applicationka Xusni Muslimka. Haddii aad doonaysid, course dhammaystiran baa jiroon ka diyaarinay ee sidaa u isticmaali kartid AI-ga adigoo markaa waxyaaba badan uga faa'iidaysan kara. La course waxaa weeye laba qof baan ku dhigaynaa, weliba anigii Suhayb. Engineer Suhayb wuxuu xariif ku yahay automationska iyo vibe codingka, isagaa weliba iga sii khatarsan. Marka haddii aad doonaysid in aad barato qaabka loo isticmaalo automationska, vibe codingka, sida loo sameeyo botska AI ku shaqeynaya, support chatbotka, sidoo kale aniga waxaan ka hadlaya qeybaha applicationska ee Flutterka lagu sameeyo, sida waxbarashada looga faa'iidaysto AI-ga, ganacsiga, researchka, waxaas dhan waan kaga hadlaya. Marka course-ka haddaad discount baan hadda u sameynay, kasoo faa'iidayso. Linkiisa isagana xagga hoose aan idiin soo dhigaya ama xagga sare hadba platformka ka daawanaysid. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka wax badan ka faa'iidaysatay. Sidoo kale groupkan kusoo biir, qofkii waxaan bilaabay oo daacad ka tahay oo la doonaya in lasii gacan qabto oo kusoo biiri kartaa groupka. Waan wada faa'iidaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.